Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabta ku xiran channelka Kusow. Kusoo dhawaada waqti walba idin tahay. Maanta insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa topicgeena cashirkeena taxanaha ahay ee barashada maadada computerka, Basic of Computer course ayaa bilaabeynaa insha Allahu tacaala. Shalay waxaan qaadanay introduction iyo tala soo jeedin. So marka maanta insha Allahu tacaala lesson one baa qaadanaynaa, hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo. Soo dhawaada insha Allahu tacaala, practicena hala sameeyo insha Allah. So marka cashirkan ugu horey maanta iyo waxyaabahan ku qaadan doono intaan coursigan ku jirno waxaa kamid ah cover flowgan, waxyaabaha hoos imaanaya. Bal eg: Paints number one, Notepad, Word, MS Excel iyo MS PowerPoint, Access, PowerSheet. So marka waxaa rabnaa marka casharadan dhan saa u qaadano. Horta waxaa ogaatiin first, qofka markuu window keliya ugu jiro computerka inuusan ka heleynin Excel iyo Access iyo Word. Waxaa must ku ah inuu ku shubto Microsoft Office, inuu soo degsado oo ku shubto waa muhiim si uu u helo applicationadan. Laakiin Notepad markaa window ku shubato, windowga wato, Paintskana sidoo kale. So marka sida mobileka, qofka hadduusan haysanin laptop wuxuu kale ku isticmaali karaa mobilkiisa. Shirkadda Microsoft Office way leedahay mobilkaaga Office way Officekaaga wuu kugu jiraan Word iyo Excel iyo PowerPoint. Account ku sameysanaysa oo Microsoft Office, kadibna way ku shaqeynaya sida computerka kugul kale kugu shaqeynaya. Muhiim maan inaad computer keliya haysato, mobilkaaga keliya naftarkiisa waa ka isticmaali kartaa, inkastoo ay aada u wanaagsan tahay inaad computer aad ku practice garayso. Marka cashirkeena maanta ugu horeeya waxaan ka hadlaynaa Paints. Paints muxuu qabtaa? Paints wuxuu qabtaa waxyaabaha lagu jooreeyaa, waxyaabaha lagu sawiraa, designa lagu diyaarsadaa. So marka wuxuu qabto insha Allahu taala shaqadiisa hadda saad arki doonaa. Welcome, soo dhawaada saaxiibayaal. Marka Paints u helno wax walba, horta waxay ogaateen applicationadan kamid ah iyo wax walba computerka ku jiro aa u baahan tahay location ku yaala haddaadan korka ka seenin, waxaa kuu fudud magaciisa hadaa garanaysid top menu bar inaa imaado, kadibna aad search garayso waxaa u baahan tahay. Ma fahanti? Window barkaas imaanaysaa, waa search garaynaysaa Paints. B keliya markaa taawato, meesha ugu koreysa number one appkaas saab ku imaanayo, click baa ku siinaysaa, saan buu kugu soo kaca. Markuu saan kugu soo kaco, designkiisa waa noocan. Waxyaabaha dhan meesha ujeedaa waa colors. Waxay aad design garaysa inaad color u yeesho, backgroundigooda aad bedeli karto. Halkan kale waxaa ku yaala shapeskan. Shapeskan waa must. Waxaad jooraganayso waa inaad ka bilowdaa ko number one. Hadduu room yahay, hadduu star yahay, hadduu arrow yahay, wuxuu yahay, waa inaad number one doorataa and then aad jooreysaa. Wixii kaa qaldoomo waa inta cursorkaas baa ka tiri kartaa, deleting haddaa u baahan tahay. Wax walbo meeshana ka heleysa insha Allahu tacaala. So marka hadda waxaan jooreyneynaa hal qolo oo room ah iyo falaar tilmaamaysa qolka meesha ku yaala insha Allahu tacaala. Welcome, soo dhawaad saaxiib yaal. Hadda number one waxaa soo qaadanay arrowgaas, waxaa soo qaadanay roomkana soo qaadanay like this, waa kay saasa u design garaynay. Allah mustacaan. Arrowgan oo kale asagana waan soo qaadanay, bartaan oo kale dhiganay. Inta badan waxyaabahan oo kale isbitaalada iyo meelaha xafiisyada dowladaha markaad tagto waad ku arkeysiin, soo maahan? Arrowyadan iyo guryaasha building markaad tagto. So marka labadaas oo kale soo qaadata qolkan. Marka waxaa sameeynaa waa inaa kor ka daboolnaa. Saa kor ugu daboolno, waa inaa soo qaadataa linekan, kadibna halkan click ku siisaa, kadibna meeshaad u baahan tahay like this. Qolkan waxaan rabnaa guri Soomaaliya oo kale inaa u dhisno. Haddana click waa inaa ku siisaa. Marka labadaas and then mid kale waa inaad soo qaadataa labadan udhexeeyo. Wixii dheeraad ka ah waxaa sameyneysaa waa laga jara. So marka meeshaas hadda waxaan ku jooreynay hal room. Roomka albaabkiisa sameyneysaa, guriga albaabkiisa oo kale waa kay. Maxaa la dhahaa, dariishad amba daaqad sida u garanaysa oo kale meeshaas ugu sameyneysaa. Wabilahi tawfiiq. So marka waa kalarey karta haddaad u baahan tahay. So marka si aa u kalareyso colorka u baahan tahay, number one waa inaad soo doorataa. Number one oo kale hadda colorkan blackan oo kale soo qaadanay, saqafkaas uu koray black oo kale ka dhiganaysaa insha Allahu tacaala. Waxaa ku sameyneysaa colorka soo dooranaysaa, click, black ka dhigata qaybtaas kore. Qaybtan hoose oo kale blue baa u baahan tahay inaad ka dhigato insha Allahu tacaala. Bluegaasaa ka dhigatay. Allah mustacaan. Daaqadoo kale colorkaasaa siisatay.
Albaabka kale red baa ka dhiganaysa haddaa u baahan tahay, ma fahanti? Guriga saasaa ku jooreysa. Arrowga kusoo hartay iidan waxaa sameyn kartaa, redkaas waa ka dhigi kartaa naftarkeeda amba whitekeeda waa ku disi kartaa. So marka now Paint saas u shaqeeya. Wax walba oo u baahan tahay inaad jooreyso, meeshaan aad imaaneysaa, waa ka dooranaysaa, insha Allahu taala. Calanka Soomaaliya kale u baahan tahay symbol, waxaa sameynaysaa halkaan imaanaya, halkaas oo kale soo qaadanaysaa, angle-kaas oo kale, ushaan soo qabsoo kale, waxaa ka dhigtaa ushii dheereed oo calanka garabkiisa ahayd. Allah mustacaan. Starkan soo qaado, dhexda ugu joorey. Allah mustacaan. Calanka Soomaaliya sheikh waa buluug, sameyn kartaa. Kan dooro, colorka buluuga click ku leh. Arrowga waa white. Colorkeeda iyada waa white, that's okay. Baalkan soo noo marka any color aa u baahan tahay, any flag aa u baahan tahay, meeshaasaa ka design garay kartaa. So marka waa ka, asxaabta, soo dhawaada. Marka waxaa kale ka sameyn yihiin wax walba oo sameysato inaad save garaysan karto. File menu waa tegeysaa, hadan save iyo unsave as. Save iyo save as waxay ku kala duwan yihiin, insha Allahu tacaala. Word markaa tagno oo wax la type garay si fiican ugu baran doonaa. Waa save garaysan kartaa, waxaad u baahan tahay ku qoranaysaa oo kale. Okay, paints oo kale iskaga qoro, and then desktop iska dhigo, then save. Saas ku save garaysan. Then maxaa leedahay? Close. So marka paintskeena waa kana meeshaas u yeelaa. Click markaa soo kacsato, shaqadiis meeshaasay ku taala, arrowgaas, calankii, gurigii. So marka saasoo paintsku u shaqeeya, insha Allahu tacaala. Sidaas ula socda. Cashirkeena kuwaad maanta waa kaya. Wixii su-aalay paintskaas qofkii ka qabo ha ila soo wadaago. Waxaan ku xijinaynaa Word. Saasaa cashiradeena ay ku soconayna hadduu Ilahay nabad noo gaarsiiyo. Waa isagana waa introductionka oo kamid yahay cashirka maanta. Marka soo dhawaada, saaxiibyaal, insha Allah. Waxaan jeclahay inaan koorso walba oo si free meeshan aan igu baro. Ardayda rabta basic programming ha soo dalbato. Wax walba oo computer looga baahan yahay, insha Allahu taala, intii tabarteeda inaan baran diyaar u ahay. Soo dhawaada channelka, subscribe noo dhaha, like noo dhaha, share gareeya. Wixii su-aalaha qabtiina commentiga noogu reeba. Bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.